Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 14aad ee ka mid a kitaabkii Jawaahir lbukhaari wa Sharxu lqasalaani oo iska lahaa Mustafa Maxamed Cimaara. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 95aad, baabu ithmi man faatathu lcasru. Baabu ithmi man, ruux dembiga ayuu u baab yahay, faatata ay ka tagtay, hu asaga, alcasru salaadii casar. Salaadii casar qofka ulakac iyo kas uga tegay dembiga soo gaaray. Can ibni Cumara, ina Cumar waxaa laga wariyay, waa Cabdullaahi, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii, qaala wuxuu yidhi: alladii ruuxa tafuutu ay ka tegayso, hu asaga, salaatulcasri casarka salaadiisa, fa ka'annamaa waaba asagoo wutira laga moora duugoo laga qaato laga siibtay, ahlahu ehelkiisa iyo wamaalahu xoolihiisaba, labadaba asagoo laga qaatay buu la mid yahay. Ayib, xadiidkani xaggee la isaga ekaysiinayaa? Qofka xoolihiisii laga moora duugay, carruurtii, xaaskii, xoolihii qof laga qaatay, iyo qofkii salaada casar ulakac uga tegay, xaggee la isaga ekaysiinaya? Culammada qaarkood waxay leeyihiin waxaa la isaga ekaysiin qofka xoolihiisii iyo hantidiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii barqaca laga dareersaday asagoo arkaya, iyo qofka salaadii ulakac uga tegay oo salaadii casarka ulakac uga dhaqaaqay. Labadaba waxaa ku kulmay laba murugo. Ninka xaaska iyo xoolaha iyo carruurta laga kaxaystay oo fadhiyo u jeedaa in lasii wato oo aan dhacsan karin, laba muruga isugu imaanaysa. Kow, dee wixii u lahaayoo laga kaxaystay. Labo, isagii aan waxba baaqsan karin oo aan ceshan karin oo aan difaacan karin. Labaduba waa laba ciil iyo murugo. Casarka midka kas uga tegayna laba qodob baa isugu darmanaysa. Labada qodob waxaa weeye: kow, dembiga murug buu leeyahay, waa dembi. Waa midda labaadee ajarka iyo khayrka seegay oo dhaafay, hadduu tukan lahaana uu heli lahaana, ayana waa dhibaato kalo. Labadaa murugood oo dhanna ajar la-aan ah, dhanna dembi loo qorayo ah, ayaa qofkii salaada casar ulakac uga tegay isugu imaanaya. Halka kan qoyskiisii iyo xoolihiisii laga dhacayna labadaa muruga isugu imaanayaan. Sidaasaa marka la isugu shabahaya. Alladii ruuxa tafuutuhu ay ka tegayso salaatulcasri, casarka salaadiisa, waa qofka ulakac uga tegay ama waqtigii loogu talagalay oo fiicnaa dhaafiyey oo qoraxda dhicitaankeeda gaarsiiyey. Fa ka'annamaa wutira, waaba asagoo laga moora duugay oo laga siibay, ahlahu ehelkiisa. Watara walan yatirakum acmaalakum bay la mid tahay oo laba mafcuul bay qaadanaysaa. Haddii ahla la kordhigo, fa ka'annamaa wutira waaba asagoo asagii laga moora duugay, ahlahu ehelkiisa iyo wamaalahu xoolihiisa, isagoo weliba lafdi kale waxa wahuwa qaacidun, asagoo fadhiyo u jeeda. Haddii la godoo la yidhahdo fa ka'annamaa wutira, waxay noqonaysaa fa ka'annamaa wutira waaba iyadoo la siibtoo lala tegay, ahluhu ehelkiisa iyo wa maaluhu xoolihiisii labadaba lagala tago, laga nusqaamiyey. Ayib, can Abilmaliix, Maliix aabihii waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca Buraydata, Burayde la jirankiisa, Buraydat bna Xusayb al Aslami, fii ghaswatin duulaan dhexdii, fii yowmin maalin, maalinkaasoo dii kaymin daruur u saaxiib ah oo qoraxdii aan la arkaynin. Fa qaala wuxuu yidhi Burayda: bakiruu, dedejiya, bisalaati alcasri, casarka salaadiisa, waqtiga ugu horreeyo ay soo gashaba ka tukada. Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebigiisii naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi.
Man ruuxii taraka ka taga salaatal casri, casarka salaadiisa, faqad xabita wuu buray, camaluhu camalkiisu qofkaa wuu buray, qofkaa camalkiisu waa buray. Macmar baa wuxuu siyaadiyey man taraka salaata alcasri mutacammidan, ula kac uga tegay. Riwaayo kalena waxay ahayd halka hadda la sheegay faqad xabita camaluhu, camalkiisu wuu buray, cidda camalkiisa burisayoo axbata allaahu camalahu, ilaahay baa camalkiisa burinaya. Dayib, halkaa marka maxaa ka soo baxay? Salaada waqtiga ugu horeyso casarka in laga tukado. Su-aasha meesha taal baa waxaa weeye, meeshan waxaa la sheegay maalinka uu saxaabigaani xadiidka dadkan u sheegayo fii yowmin dii kaymin, waa maalin daruureed. Muxuu daruurta marka u sheegay? Marka ay daruurtu jirto oo qoraxdu ay qarsoon tahay, waa waqti la fili karo si ay dadku isu leeyihiin war casarkii ha ka hor dhicinina, qorax maadaamaynan u jeedin inuu ta'khiir iyo dib dhig dadka qaarkood ku yimaado, oo dadka qaarkood say isu leeyihiin dadaala tanutuc iyo xadgudub intay sameeyaan, ama qaarkood ay u dadaalahayaan waqtigii waxa weeyaan su usoo geli lahaa, ama qaarkood mushaaqil kaleeto adduunyaba isaga mashquulsan yihiin oo uu isleeyahay waqtigii weli waa baaqi. Intuba maadaamay suurtagal tahay ayay waxay tilmaamayaan maalin daruureed. Haddii marka daruuri aysan jirinna waaba kasii awleysantoo qoraxdii loo jeedo. Labadan xadiid, kan hore wuxuu sheegay nin la mooraduugay oo xaaskii iyo xoolihii iyo makastii iyo ubadkii o dhan laga kaxaystay inuu la mid yahay. Kanina wuxuu sheegay salaada casar qofkii ka taga camalkiisu inuu buray oon qofkaa camal u jirin. Camalkan burayaa marka muxuu yahay? Culamada qaarkood waxay leeyihiin dee wuu gaaloobo, diintu ka baxa. Mar hadduu gaal yahayna dee gaalnimadu camalkay burisaa. Qaarna waxay leeyihiin waa cuqubo khaas ku ah qofka salaada ka tegay oo casarka weliba ka tegay oo salaadiisii camalkiisii salaada ajarkii wixii uu ka heli lahay o dhan baa ka buray. Waa arrin la isku haysto salaada casar fadliga ay leedahayna xadiidka waan ka faa'iidaysanaynaa. Tegitaanka laga tago dembiga iyo dhibka ka imaanayana xadiidku wuu inoo faa'iideynayaayo waynu ka qaadanaynaa. Baabu fadli man ruux fadligii ayuu baabu fadli salaati alcasri, salaada casar fadligeeda ayuu u baabyahay. Salaada casar oo laga tago dembigeeda wuu ka soo hadlo, tukashada la tukada ka waran. Hal xadiid buu baabkan ku sheegi doonaa. Can Jariirin, Jariir waxaa laga wariyay, Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, nin odayahoo nabadoonaho farxaanaho nebigu uu jecel yahay buu ahay. Mar kasta oo nebigu arka ninkaas nebigu waa ku qosli jiray sal alla alay wasalam. Mar kasta oo nebigu arko waa ku dhoolla caddayn jiray. Qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi, nabiga la jirankii sala allahu calayhi wasalam. Fa nadara, nabigu waa eegay, ila alqamari, dayaxa xaggiisa ayuu fiiriyey, annagina waa la joognaa. Leylatan, habeen. Imaamu Muslim baa wuxuu wariyey leylata albadri, habeen 14aad oo cadda ah. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama innakum idinku, ummadda islaamka ah ula hadlaya, laakiin markaa saxaabadaa la joogta, satarawna waad arki doontaan rabbakum Rabbigiin kamaa sida tarawna aad u arkaysaan oo u jeedaan haadaa kan alqamara ee dayaxa. Laa tudaammuuna, isku ciriirin maysaan, fii ru'yatihi, ilaahay aragtidiisa. Fa in istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuglabuu, inaan la idinkaga adkaan, calaa salaatin, salaad dusheed, salaadaasoo qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka hor ahaatay, iyo wa qabla guruubiha, wa calaa salaatin, salaad oo qabla guruubihaa, qoraxda dhicitaankeeda ka hor ahaatay, fafcaluu, arrinkaa sameeya. Uma qara'a, wuxuu akhriyey. Yaa waayo qofka akhrinaya? Culamada qaar waxay leeyihiin waa Jariir, qaarna waxay leeyihiin maya, waa nebiga sal alla alay wasalam. Wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintii adoo ku dheehan oo subxaanalaysigan maanta salli lagu fasiro.
Qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka hor, waa salaadii subaxe, iyo wa qabla alghuruubi, dhicitaankiiyo ka hor. Intayna qoraxdu dhicin iyo intaysan soo bixin labadaba waxaa loola jeedaa dee waa salaadii maqribka iyo salaaddii waxaa weeyaan casarka iyo salaaddii subaxa waa loola jeedaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa, xadiidkanaan macnaynay intaynaan sharxiisa gudagelin kaa horeeto, faqad xabita camaluhu, bay culummadu tafsiirkiisa ku kala aragduwan yihiin, oo qaar baa waxay yidhaahdeen qofka camalkiisu uu burayo oo salaada casar hadduu ka tago waa qofka salaaddii inay waajib ahayd diidan oo wujuubkeeda inkira, marka wuu gaaloobay oo waxa camalkiisu u buray waa gaaloobay, gaalnimadana camalkay burisaa. Qaarna waxay leeyihiin maye, waa qof waajibkeeda ictiraafsan oo ogol, laakiin ku jees-jeesa oo fududaysta salaada oo dadka tukanaya iskala weyn. Qolo saddexaadna waxay leeyihiin waa qof kaslaannimo iyo wahsi uga tegay. Xadiidku marka hadduu qofkii waajibkeedii inkirsan yahay wahsina uga tegay salaadii casar, waa cagajuglayn iyo goodin la leeyahay iska jir. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, faqad xabita camaluhu waxaa laga wadaa camalkiisu dadkii uu buray ee gaalnimo u buray ayuu shabahayo uu egyahay. Qaarna waxay ku fasireen camalkiisaa nuqsaamayo, xabdiga waxaa loola jeedaa xubuudka waa nuqsaan, camalkuu nusqaamayo. Qaarna waxay yidhaahdeen camalkii uu sameeyey waxba kaga intifaaci maayo, wax intifaaca camalkiisa ka heli maayo, ama camalkiisa wuxuu ku dhowaadayba inuu buraba, ama la yidhaahdo adduunyadii uu kaga mashquulay salaada casar waxba u tari mayso, barako iyo khayr ka heli maayo, waa ka buraysaa. Ayib, xadiidkan dambe wuxuu tilmaamay mu'miniintu inay rabbigood arki doonaan. Waxaa jira wax la isu ekaysiinayo marka, kamaa tarawna hada alqamar, waxa la isu ekaysiinayo dayaxa markaynu arkayno iyo qoraxda. Dadku ma yidhaahdaan dayaxa aan fiiriya xagga iga istaag iyo ha iga xigsanin iyo uma jeeda anigu dayaxa faratoonada, dadku dhan ba u jeeda. Sida idaan isugu ciriirinaynin baad Ilaahay qiyaamada dadka ahlu jannaha markay arkayaanna aysan isugu ciriirinaynin. Waxa la isu ekaysiinaya waa labada aragtiyood marka, aragtida aynu Ilaahay arkayna inagu iyo midda dayaxaynu arkayno yaa labadooda midna ciriiri ka jirin. Amaa Ilaahay iyo dayaxa in la isu ekaysiinaya meesha kuma jirto. Ilaahay makhluuqiisa meel looguma eko. Sidaa awgeed bay culimmadu yidhaha waa tashbiihu ru'yati biru'ya, aragtidaa aragtida loo ekaysiinayo, laa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi. Cidda la arkayo oo ama dayaxa ah ama Allah oo aakhare lagu arkayo oo jannada muslimiintu ay ku arkayaana waa la iskuma shabihi karaa ayaga. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, nabigeenu dadka wuxuu wax ku bari jiray waxaa ka mid ah tusaalayaal sala allahu calayhi wasalam, taana xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Qodobka saddexaad, Ilaahay in la arki karo oo aakhare lagu arkayo, xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Adduunka Ilaahay qofku arkaya ma jiro. Nabigeennaana tilmaamay, waxaad ogaataan annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, ilaa aad ka dhimataan Ilaahay ma arkaysaan. Qur-aanka kariimkana laa tudrikuhu labsaar ayuu tilmaamay, oo culimmada qaar u daliishadaan ay ka warramayso Ilaahay aragtidu ma haleeli kartadaas inaan la arkaynin adduunka, ama aakhira waa la arki karaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey fadliga salaada casar iyo salaada subax ay leeyihiin, oo ah qofkii tukada ee si wacan u tukada ee Ilaahay ka aqbalo, kow wuxuu mutaysanayaa inuu ahlu janno noqdo, laba wuxuu mutaysanayaa Ilaahay aragtidiisa iyo inuu ku raaxaysto aragtida Alle. Sida awgeed labadaas salaadood, ayadoo salaadaho dhan la ilaalinayo, si gooniya waa in loo ilaaliyo casarka iyo salaada subax. Waana midda nabigeennu uu sheegay sala allahu caleyhi wasalam, man salla albardayn dakhala aljanna. Qofkii labada qabooba tukada jannadu gelayaa. Salaada subaxna waa qabow, casarkana markii loo fiiriyo duhurkii waa qabow, qabow wey. Taasuu marka tilmaamaya. Nabigeenu wuxuu yidhi fa in istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin, haddaad awoodaan inaan la idinkaga adkaan Salaad muqaalabada maxaa laga wadaa? Asbaabtii keeni lahayd salaadan inaad ka mashquushaan, haddaad awoodaan inaad meel iska dhigtaan, sida hurdada, mashquulka iyo waxyaalaha la midka ah, ku dadaalo Nebigu sal alla alay wasalam. Hadday hurda kula tagto oo aan tafriid iyo xadgudub ku jirin, dhib ma leh, laakiin ilaasho salaadahaaga, ilaasho salaadahaaga. Labadaas salaadood iyo aragtida Ilaahay maxaa isku meel loogu sheegay? Inaad Ilaahay aakhare aragtid waxaa ka horeeya salaadaha inaad soo ilaalisid, si wacan u soo tukatid. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya oon ka qaadanaynaa salaaduhu daacooyinka Ilaahay lagu adeeco kuwa ugu fadli badan ayay ka mid yihiin. Labadan salaadoodna khaas ahaan ayagu kumabay sii jiraanba, oo malaa'igtaa isugu yimaada salaada subax iyo salaada casar, labadaasba way kulmaan, meeshii dadku ku tukanayeenay isugu yimaadaan, acmaashii addoommada Ilaahay xaggiisa u kor yeelaan. Marka salaadaha salaadaha ugu fadli badan ayay ka mid yihiin. Waanan tilmaannay oo haddii labadooda aada xifdidid, bani aadam wax la siiya waxa ugu qiimo badan baad ku mutaysanaysaa bila sharafeed oo ah Ilaahay inuu ku yidhahda haddaad casarkii iyo subxigii soo xifdiday oo si wacan u soo tukatay, wejigiisuu Ilaahay ku tusinaya, Ilahay baad arkaysaa. Marka waa iska fududda hadda casarkii inaan iska tukan oo subxii iska tukan, waxaasa waxay noqonayaan Ilaahay u bedelayaa janno, waa haddii Ilaahay ka aqbalo. Dadku waa wada tukadaan, laakiin camalka lama wada aqbalo, laakiin waxaan ku rajo weynaha muslimiinta camalkooda in la aqbalo. Ayib, xadiidku marka wuxuu tilmaamay fafcaluu, sidaa sameeya. Sidee? Casarka iyo duhurka, casarka iyo subaxa yaan la idinkaga adkaanin, ku dadaala ilaashada, dhowrsada, dhowrta, ilaaliya. Xadiid kalaa tilmaamaya, lafdi kale oo lafdiga Ibn Abi Shayba, riwaayada waxaan ka wadaa riwaayada Shucba, ayaa waxay tilmaamaysaa falaa takfuluu can salaatin, ha halmaamina salaad oo subaxa ka horeysa iyo macnaha qoraxdu intaysa soo bixin ka horeysa iyo midda duhurkii ka dambayso casarka ah, labadaas salaadood ha halmaamina, u dhug lahaado oo ka warqabo ilaashada. Wasabbix bixamdi rabbika, tasbiixda waxaynu ku macnaynay tukasho. Qabla tuluuci shamsina waa salaadii subax, qabla alghuruubna waa dhicitaankeedii wixii ka horreeyo casarka ahaa wey. Baabul adaani, adinkii ayuu u baab yahay, bacda dahaabi alwaqti, waqtiga tegitaankiisa ka gadaal la addimo. Salaaddii baa kaa tagtay, tusaale ahaan salaaddii subax waad seexatay, 2 saac subaxnimaad soo toostay, waqtigaas ayada ahaad inta adintid oo aqintid ayaa salaadaada galaysa. Marka salaadii oo tagtay oo waqtigeedii tagay ka gadaal, qofkii raba salaada inuu qalleeyo wuu addimi karaa, wuu aqimi karaa, wuu sunnaysan karaa, ayaa salaadaa sunnadii lahayd wuu raacin karaa. Can Cabdilaahi bni Abi Qataadata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sirnaa, waan soconnay, maca annabiyi, nabiga la jirankiisa, sala allahu calayhi wasalam, leylatan, habeen. Arrinkaas wuxuu ahaa markuu nabigu Khaybar ka soo noqday bay culammada qaarkood tilmaamayaan. Fa qaala, waxay yidhaahdeen bacdulqowmi, saxaabadii iyo dadkii meesha marayay qaar ka mid a, low carrasta, haddii aadna nagayn lahayd oo na dejin lahayd, binaa annaga, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiiyo. Tacriiska waxaa loo yaqaanaa dadka socotada ahee safarka ah, habeenkii markay guureeyaan oo gudaan, habeenka gelinkiisa dambe xoogaa inay nastaan oo tunka laabaan oo ay meel xoogaa dhinaca dhigaan, taasaa tacriiska loo yaqaano. Caruuskii aroosadda ma ah. Low carrasta, haddaanu jilibka laabi lahayn oo xoogaa aad noo yara nasin lahayd, binaa annaga, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay. Arrinkaasay soo jeediyeen, rasuulka ilaahay waa la daalaye, haddaanu yara nasanna ka warro caaweyto. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma xumee, akhaafu, waxaan ka baqayaa, an tanaamuu, inaad ka seexataan, cani salaati, salaaddii subax. Waynu daalanaha, caawo dhan baynu guuraynaynay, dadku waa rafaadsan yahay. Haddii hadda uu habeenkii gelinkiisii damba aan seexanno, akhyaaray, waxaan ka baqayaa salaada subax inay ka seexataan baan ka baqayaa. Qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi: Ana anigaa uuqidukum idin toosinaya, dhib ma lehe Nabi Allow aan degno, anaa idin toosinaya. Lafdiga Muslim baa wuxuu ahaa faman yuuqidunaa, waa yahay aynu degno socodka aan iska daynaya na toosinaya. Qaala Bilaal ana, aniga buu yidhi. Culummadu waxay isweydiiyaan Bilaal saxaabada maxaa ka soo dhex saaray? Bilaal awal buu mu'adin ahaan jiray, adinka hore iyo adinka dambe yuu addimi jiray. Marka waqtigii salaada qofku uu addimi jiray inta badan wuu garan, waxaa laga yaaba intay dabeecad iyo caado u noqoto inuu soo boodo. Marka anaa idin toosinayay. Fadajacuu way jiifsadeen, marka waa la seexda. Wa asnada wuu tiiriyey Bilaalun Bilaal dahrahu dhabarkiisa ilaa raaxilatihi gaadiidkiisii uu watay. Wuxuu ka baqaa hadduu jiifsado hurdadu inay la tagto, si ayna hurdadu ula tegin ayuu inta fariistay buu gaadiidkiisii hal iyo dabeer waxay ahaataba isku tiiriyey. Fa qalabat waxaa ka qaalib noqotay hu asaga caynaahu labadiisii indhood, hurduu sakaraad la ahaaba, fanaama waa seexday. Fastayqada wuu soo baraarugay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama walxaal qad talaca uu soo baxay xaajibu shamsi qoraxda xirribaheedii. Xaajibka waxaa loo yaqaanaa waa halkan sunniyaha. Marka waxaa laga wadaa qoraxdii iyo caaradda keentoo sooba baxday ayaa nabigu soo toosay. Bilaalla waaba iska hurdaaba, markii ay seexdeen baasna shuu seexday. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku, yaa Bilaalu Bilaalo, ayna xaggee buu ku sugnaaday maa wixii qulta aad tiri? Waar waa adigii yidhi waa idin toosinayaa isukay halleeye, wixii aad sheegaysay mee? Qaala wuxuu yidhi, maa ulqiyat lama ridin, Bilaal baa hadlaya, calaya dushayda nawmatun hurdo mihlahaa iyadoo kale qatu weligii. Nabi alla wax mucjisaha ee qabsaday buu hurdada caawa igu dhacday weligay nin weyn baan ahaa iyadoo kale ima soo maray. Kaan Allah kugu rido cuqubaad qabtaa iyo adaana hodaaday, nabigu midna ma oran. Bal nabigeena gobonnimadiisa fiiri sal alla alay wasalam. Qaala nebigu wuxuu yidhi, ina allaaha alle qabada wuu qaaday arwaaxakum naftiinna xiina waqtigii shaa uu doono markaad seexateena, waradda wuu soo celiyey calaykum dushiinna xiina markii shaa uu doonay oo haddeeroon idin toosiyey. Oo allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, markay naftu seexanayso Ilaahay baa oofsanaya, dhaqdhaqaaqii baa laga ilaalin. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu yidhi, yaa Bilaalu Bilaalow, qum istaag, fa adin adin fi nnaasi dadka dhexdooda bisalaati salaada. Fatawada'a nebigu waa weysaystay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa goortii irtafacat ay soo kor noqotay ashamsu qoraxdii oo wabyaadad ay caddaatay oo caadi u soo baxday, qaama markaasuu istaagay suubanuhu sala allahu calayhi wasalama fasallaa wuu tujiyey dadkii ayuu tujiyey nabigu dadkii ayuu tujiyey. Alimaamu Albukhaari ayaa saxiixiisa wuxuu ku wariyey weliba kitaabu tawxiid, markii saxaabadii la toosiyey, dee waa dad seexday oo kortag iyo soo kaadi iyo soo xaajo gudasho iyo caday iyo waxbaa loo baahan yahay. Markii la kiciyo raggii la toosiyey, faqadow xawaa'ijahum fatawadow, danahoodii bay soo guteenoo way soo xaajo guteenoo way soo kaajeenoo way soo saxradoo qofkii saxara haysay oo way weysaysteen ilaa ay qoraxdii ka soo baxday oo qoraxdii bannaanka ay timid. Salaaddii marka markii hore oo nebigu uu toosayay qoraxdu baashay keentay, laakiin marka dambe oo la tukanayo waa maray soo baxdayba. Maxay qabanayeen? Waa isdiyaarinayeen, weysadii iyo xaajo gudashadii iyo taasaa keentay. Xadiidkani masaa'il dhowr ah oo qiimo badan buu inoo faa'iideynaya. Waxaa ka mid a dadka ardada ah ama shacabka oo madaxweynuhu haysto ama waxa weeyaan taageerayaal qof u ah, hadday daal iyo noog iyo wax dareemaan inay u soo bandhigi karaan oo odhan karaan see u aragtaa haddaanu nasanno, nanasi waadna daalisay nabiga allow maysan odhan.
Ictiraadna kamaysan ahayn. Ictiraad iyo waxaa jira iyo cardi. Cardigu waa bandhig. See u aragta haddaynu yara seexano, waan daalay, iyo haddaan ku ihahdo niyahu seexo, daalkii baa naga batay, waa kala labo. Marka cardiga noocaasa inay u sameeyaan, madaxweyne waxaan lama awoodi karo, sheekhow casharkani waa nagu badan yahay, inaad noo yaraysay see u aragtaa, inay cardi noocaasoo kale usoo bandhigaan way bannaan tahay. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, hoggaanka muslimiinta hoggaaminaya laba qodobba waa laga rabaa. Maslaxatul anaam, khalqiga dantooda iyo maslaxadooda inuu ilaaliyo, hadday tahay mid duunyo iyo hadday tahay mid adduunyo. Nebiguna labadaba waa ilaashay sal alla alay wasalam. Toodii adduunyo waa u ilaashay oo markii ay yidhaahdeen waan daalnay, idinkay idiin taallaa muusan odhane, wuu ogolaaday nebigu inay habeenkii gelinka dambe seexdaan sala alla alay wasalam. Toodii diineedna ayadaaba lambar kow u ahaydoo markii la yidhi aynu seexanay see u aragtaa, wuxuu yidhi salaaddu inay idinka tagtaan ka baqaya. Salaaddu walwal badan bay nebiga ku haysay sala allahu calayhi wasalam. Taana marka way ku tusinaysaayoo waxaan ka faa'iidaysanaynaa salaada iyo ummadda maslaxadeeda diineed iyo middeeda adduunyada in loo ilaaliyo. Xadiidku wuxuu inoo tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa qofka khaadimka ah ee ama sheekhiisa u khidmaynaya ama madaxweyne u khidmaynaya ama qof magacale u khidmaynaya, wixii la isku ogaayee wanaaga ee muhimka ah inuu u istaago, inuu isku dayo. Dee Bilaal waa kanoo wuxuu yidhi anaa hawsha u istaagaya, isku kay halleeya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qofka walaalka ee muslimka ah hadduu arrin cudurdaara kuula yimaado, cudurdaarkuna wax loo qaateena uu yahay, in laga aqbalo. Nabigeennaanayna baraya sala allahu calayh wasalam, dhaqankiisaasuu baro. Oo Bilaal markuu yidhi nabi allow hurdada caawa igu dhacday weliga iguma dhicin, war weligaa ducaqaba maad ahayn iyo waad naga inkaar galabsatay iyo waxa weeye nin kalean u dhiiban laha haddaan ogahay saa inaa samaynaysa, midna muusan oran. Laakiin wuxuu yidhi naftiinu gacanta Ilaahay bay ku jirtaayo, markuu rabayna wuu qaaday, markuu rabana waa soo celiyey. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya waan ka qaadanaynaa dadaalka Bilaal uu dadaalayay, asagoo taxadaraya ayuu haddana wuxuu sameeyey suusan u seexan oysan hurdadu ula tegin, gaadiidkiisibuu dhabarka ku tiiriyey. Waa dadaal bay ka ahayd. Waxaase meesha yaalla qadar Ilaahay aan cidna wax ka bedeli karin. Masilatulqadar baa culamada qaarkood xadiidkan u daliishada. Asbaabtii baa lala yimid, waardiyaa la sameeyey, socotaa la ahaa, wa maca daalika salaaddu inay ka tagto maysan rabin waqtigeedu, kabacdina salaaddii way tagta waqtigeedii. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah hoggaanka muslimiintu inuu noqdo ruux goobaha dagaalka iyo furimaha iyo tago ciidamada iyo hogaamiye asagu iyo dagaalada iyo u raaca sida nebigeennuba u raacay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku taa waa inoo faa'iideey. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa salaaddii hadday kaa tagtay, markaad rabtid salaaddii inaad soo qallaysid oo soo celisid, adina waa yeelan kartaa, waadna u aqimi kartaa, sunnooyinka ay lahayd kuwii ka horreeyey oo kuwii ka dambeeyeyna intana waad raacin kartaa. Taana xadiidku uu inoo faa'iideynaya. Waxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa salaadii tagtay oo waqtigeedii baxay markaad tukanaysid, haddaad dad badan ahaydeen in la isku jamaacaysan karo. Maalan subaxii baa waxaa lasoo toosay 2 saac oo subaxnimo ama 3 saac baad soo toostay, salaaddii subax baa kaa tagtay, guruub baadna ahaydeen iyo tiim badan, maxaa bannaan? Aqimta, adinta, weysaysta, isku jamaacaysta. Marka salaadii tagtay oo la soo celinayay waa la isku jamaacaysan karaa. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa salaada tagtay marka ugu horeysa in yaro laga dibdhigi karo. Salaadda markuu nabigu soo toosay sala allahu calayhi wasalama, qoraxdu caaradday keentay, marka uu tukanayeyna maray soo wada baxday bay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waxay markayna tusinaysaa dibdhigga noocaasa inkastoo diyaargarow iyo xaajo gudasho iyo weyse iyo adin iyo howlaha ee ku saabsanayd inaysan wax dhiba lahayn masaladaasi. Taana xadiidku inoo faa'iiday. Nabigeenu bani aadam buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Adduunyada marka la joogo waxyaalaha aadamaha ku dhacaya, hurdo la tagtay iyo gaajo iyo xanuun iyo oon iyo intaba nabiga way soo wajahayeen sala allahu alayhi wasalam.
Can Cabdillaahi bni Abi Qataadata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sirnaa, waan soconnay, maca nabiyi, nabiga la jirankii, sala allahu calayhi wasalam, leylatan, habeen. Fa qaala, waxay yidhaahdeen bacdulqowmi, raggii qaar ka mid a, low carasta, haddii aadna dejin lahayd, lowda jawaabkeedii baa xadfan, binaa annaga, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiiyow, lakaana dejintaas iyo nasiinahaasi wuxuu noqon lahaa ashala calayna bay ka dhiganta, saasaan oo fududaan lahayd. Cardi baa loo yaqaanaa, waa nooc ka mid a ixtiraam. Qaala nebigu wuxuu yidhi: akhaafu, waxaan ka baqayaa, an tanaamuu, inaad seexataan, cani salaati, salaadda aad ka seexataan. Qaala Bilaalu, Bilaal baa wuxuu yidhi: ana aniga uuqidukum, idin toosinahayo, dee anaa salaad iyo qaabka loogu toosay iyo dadka toosin jiro, awalba addimi jiray. Fadajacuu, way seexdeen marka. Wa asnada, wuu tiiriyey, Bilaalun, Bilaal, dahrahu, dhabarkiisa, ilaa raaxilatihi, gaadiidkiisa xaggiisa ayuu u tiiriyey. Faqalabat, waxaa ka adkaatay, hu asaga, caynaahu, labadiisii indhood, oo fanaama, wuu seexda. Faqalabat caynaahu, indhihii, hurdadii baa waxaa loo aanaynayaa indhihii, labadiisii indhood baa ka adkaaday, markaasuu seexday, hurdadii baa ka badatay buy. Fastayqada, wuu soo toosay, annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam. Dadkii seexday qofkii ugu soo hortoosay Nabi Maxamed buu ah. Qoraxda kuleylkeedii baa dhabarka ka qabatay, axaadiista qaar tilmaamaya, inkastoo safarada qaarkood kala duwanaayeen. Walxaal qad talaca, uu soo baxay, xaajibu shamsi, qoraxda fiideedii iyo caaradeedii. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Bilaalu, Bilaalo, ayna, xaggeebuu aaday, maa wixii, qulta aad tiri, ballankii aad qaaday oo anaa idin toosinaya, isku kay halleeya, nin la sugayo maxaa sugaysaa iyo nin lagu seexday oo ha seexan iyo meeda meeshay Soomaalidu odhan jireen wey. Qaala, wuxuu yidhi Bilaal, waa cudur daaranaya: maa ulqiyat, lama ridin, calaya, korkayga, nawmatun, hurdo, midlahaa, iyadoo kalaa, qatu, weligay. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaaha, alleh, qabada, wuu qaaday, arwaaxakum, naftiinna, Ilaahay baa naftiinna qaaday. Ayib, mar hadduu Ilaahay naftiinnii qaaday, goormuu qaaday? Xiina, waqtigii, shaa uu doonay. Wa radda, wuu soo celiyey, haa ayadii, xiina uu calaykum, dushiinna, xiina, waqtigii, shaa uu doonay. Yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaag, ogow salaadii qoraxdii waa soo baxda, fa adin, u adin salaada, finaasi, dadka dhexdooda, bisalaati, salaada. Fa adin, ogeysii, finaasi, dadka dhexdooda, bisalaati, salaada. Fatawada'a suubanuhu, waa weysaystay sala allahu calayhi wasalama. Falamaa goortii irtafacat, ay soo kor noqotay, ashamsu, qoraxdiiyo, wabyaadatay, caddaatay, qaama, wuu istaagay, fa sallaa, wuu tukaday. Marka nebigu sal l slam fa sallaa, wuu tukadaa, waxaa laga wadaa fa sallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey. Baabu wujuubi salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda waajibnimadeeda ayuu u baab yahay. Inay salaada jamaacadaahi waajib tahay ayuu musanifku xadiidkan u daliishanaya. Hal xadiid buuna baabkan ku sheegi doona. Qaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi, waa Xasan Albasri: in manacat, hadday u diido, hu qofka, ummuhu, hooyadi, canil cishaa'i, cishaha. Cisho haddii la yidhahdo caynka la hoos dhigo waa cishaha inuu naqaano salaada ah. Haddii caynka la kordhigana waa cuntada la cuno, cashaa haddii la yidhahdo. Filjamaacati, jamaacada inuu kusoo tukado hooyadii hadday u diido, shafaqatan, u turid iyo dhimrin ay u dhimrinayso, calayhi, dushiisa, oo leedahay: aabbo, hooyow, tuug baa jirto oo dhallinyaradii dadka tooreeyaha gelin jirtay baa jirto oo raafraaf iyo waxbaa la sheegahayaa iyo cudurdaar loo qaateenay u sheegta, asagayna u naxaysaa, hooyow ha aaday salaada cishaha. Muxuu samaynaya? Lam yutic, adeeci maayo, haa iyada dhag jalaq u siin mahaye, salaada ayuu aadaya. Xaafid Ibnu Xajar aharkan Bukhaari markuu keenay wuxuu leeyahay wax baraarujiyey xadiidka aharkan meeshu kusoo arooraya maana arag buu, laakiin waxaa xiriiriyoo wariyey buu yidhi Xuseyn ibn Xasan Almarwazi, sanad saxiixuuna ku wariyay sidaana asagoo ka faahfaahsan. Oo waxaa la weydiiyey Xasan Al-Basri nin soon sunnaa sooman, hooyadina ay ku tiri maandhow afur, Xasanow ka waran? Markaasuu yidhi: falyuftir walaa qadaa'a calayh, walahu ajru sawmi wa ajru lbiri. Soonka wuu jabinayaa, wuu afurayaa, Inuu soo qalleeyana lagama rabo, awalba sunnuu ahaa, ajarkii soomkana waa helaya. Hooyadii inuu adeecayoo baari u noqdayna ajarkeedu helaya oo darteed uu soomkii u jebiyey, soon sunna maadabu. Markaasaa waxaa la yidhi, taa waan fahanay, bal waxaad ka warantaa, ka waran haddii hooyadii ay ka reebto an yusalliya alcishaaa fii jamaaca, salaada cishaha jamaaco inuu kusoo tukado hadduu u diido ka waran? Qaala wuxuu yidhi, laysa dalika laha, hadihi fariida. Hooyadii xaq umale qof soo tukanaya oo cisho u socday inay u diido, tani waa waajib, waajibna hooyo looga tegi mahayo warkeeda. Halkaasuu ka riday marka oo mariyey. Ayib, halkaa ayuu mariyay. Marka Xasanu Basri sidaasuu halkaan wuxuu ugu sheegay aharkan Bukhaari tacliiq ahaan buuna ku wariyey, meeshii lagu wariyo asalka ahayna waanu tilmaanay oo Xusein ibnu Xasan Almarwazi ayaa sidaa wariyey. Marka usuushii Bukhaarina kama tirsana xadiidkan, Bukhaari baa wariyey lama odhan karo, Bukhaari baa wariyey lama odhan karo. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, laqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan faro bixatabin xaabo oo fa yuxdaba xaabo lasoo guro, huma aamura deedna aan faro bisalaati salaada oo fa yu'adana loo addimo laha ayaga, huma aamura aan faro rajulan nin oo fa ya-umma uu tujiyo annaasa dadku, hebelow dadka sii tujiya aan idhaah, huma ukhaalifa aan aado oo aan u weydaarto ilaa rijaalin rag xaggood oo fa uxariqa aan ku soo gubo calayhim dushooda buyuutahum guryahooda aan kusoo gubo oo dab kusoo shido. Xadiidkani dhowr qodob buu inoo faa'iideynaya. Qodobaduu inuu tusinaya waxaa ka mid ah in la dhaaran karo ayadoon cidina ku dhaarsan, kitaab qur-aana ii maraysa ku odhan. Nabigeena wuxuu leeyahay, waladii nafsii biyadihi, ilaahiga naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay. Laba, wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey sifo ka mid a sifaadka Ilaahay oo sifatulyad ah. Ilaahay gacan buu leeyahay, tan makhluuqana ma shabahdo, meel ugama eg. Saddex, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey salaadii imaamkii salaada hadday duruuf iyo cudurdaar ku soo baxaan inuu qof ku siisimo oo salaadiisii tujiyo, lasii hadli karo, odhan karo hebel oo tuji, cilladaas iyo waxaasaa jira. Xadiidka culimmada qaar baa waxay u daliishadeen imaamkii haddii ay dani ku timaado laftirkiisii jamaacadii waajibka ahayd baa baabka laga hadlay, moogtahay inuu jamaacadii ka tegi karo meel kale aadi karo wase uga tegi. Nabigaa wuxuu leeyahy, waxaan damcay inaan salaadii loo addimo, hala tujiya aan idhaahdo dadka, salaadii dadku markay u istaagayaan aan ka tago oo aan aada rag guryahoodii jooga oo aan salaada soo aadayn oon imaanaynin oo aan guryahooda ku gubo. Halkaasay culimmada qaarkood waxay u daliishadeen dadka macaasida sameeya, khamrada iyo waxa weeyaan shiishada iyo xashiishka iyo badeecada iyo balaayadaa waxaan cunahay, guryaha ay ku nool yihiin iyagoona xataa la ogeysiin si kada inta loogu daato cashar in loo dhigi karo, in la xanjafiyo iyo in la xiro iyo wixii meesha ay ku haysteen oo badeecadayana ama la jajabin karo ama la gubi karo ayay culimmada qaarkood u daliishadeen, maadaama uu nebigu hamiyey inuu guryahoodii tago dabna soo qabadsiiyo sala allahu alay wasalam. Axaadiid baa jirta tilmaamaysa wuxuu nebigu isaga daayey carruur iyo dumar baa joogay oo dee ayaga aan waajib lagu lahayn. Baabu fadli salaati aljamaacati, baabu fadli salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda fadligeeda iyo wanaaggeeda ayuu baabiy. Musanifku baabkan laba xadiid buu ku sheegi doonaa raxmatullaahi caleyh. Baabkan iyo kii ku horreeya farqiga u dhexeeya waxaa weeye, kii hore salaada jamaacadu inay waajib ahayd oo dadkii ka haray ay mutaysteen in nebigu uu ku soo gubo guryahoodii uu damcay wey. Marka salaada jamaacadu ma waajiba mise ma aha? Culimmadu waa ku kala arag duwan yihiin. Qaar waxay qabaan waa waajib, laakiin waa waajib kifaa'i oo culimmada dadka qaar hadday tukadaan oo jamaaco ku tukadaan inta kale way ka dhacaysa. Qaarna waxay qabaan waa waajib cayni ah oo qofku hadduusan jamaacada ku tukan salaaddii wuu soo celinaya. Qaarna waxay qabaan waa sunno mu'akad oo xoog badan wey.
Si marka qofku khilaafka uga baxo, intii uu heli karo jamaacada inuu ku dadaalo, wixii duruuf iyo dani ay ka weeciso mooyaane, arrin habboon weeyaan. Tanina wuxuu kaga hadlayaa fadliga iyo khayrka laga helayaa salaada jamaacada. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu annahu Abu Saciid samica wuxuu maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, tafdulu waxay ka fadli badantaho ka sarraysaa salaatalfadi, qofka keligiisa salaadiisa. Salaatalfadi waxaa laga wadaa salaatalwaaxidi ama almunfarid, qofka keligiisa salaadiisa, bikhamsin 5 iyo wa 20 darajatan ee darajo. Qofka keligii gooni u tukaday iyo qofka jamaacada ku tukaday, kan jamaacada ku tukaday baa wuxuu dheeryahaa 25 darajo. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan 27 darajo. Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu tilmaamay sida ay ku suurtagelayso qofka masaajidka jamaacada ku tukaday sida uu kaga fadli badan yahay 25 ama 27 ayay culummadu aada u baarbaareen oo aada u tiimbadeen oo u dhex galeen, oo nin walba wuxuu yidhi darajooyinkaas waxay yihiin baan raadinaya, ninba meel buu ku dhuftay buui. Markaasuu wuxuu leeyahay tatabuc iyo dabagal baan ku sameeyey, wixii aan dul istaagi karay baan dul istaago hawshaa ku saabsan. Qaar badan oo aan arkayna faa'iido ma lahayn hadallada la yidhi oo culummada qaarkood ay yidhaahdeen buu yidhi. Wixii ila qurux badnaayoon arkay ayaan sheegaya. Markaasuu wuxuu sheegay 27 qodob oo keenaya qofka jamaacada ku tukaday inuu kaga fadli badan yahay kan kale. Adilaana 27-ka ama 25-ka kusoo aroortay, ama adilo amraysa ha noqoto ama mid dhiirigelinaysa oo farxad iyo wax ka sheegaysa ha noqoto wanaag. Ko waxaa ka mid ah qofka mu'adinkaa adinkiisa maqlay oo ajiibaya, niyadiisana ay ku jirto inuu salaaddii jamaacada tukado, sidaasna u tukaday, waa kuwbuu ka yahay. Labo, takbiirta salaada marka la tukanayo, awalu takbiir inaad la kowsatay, Allahu akbar markuu yidhaahdo, qofkii la kowsada oo imaamka sidaa ula tukada, kii goonida u tukaday 25 buu dheeryahay. Saddex, masaajidka markuu usoo socdo si hagaagsan oo tartiiba qofka usoo socday, qof ordaya uusan ahayn. Qaar baad arkaysaa xoortada ka baxaysa ayaabaysa markay masaajidka usoo socdaan. Marka lama rabee tartiib in loo soo socdo, waa qeyb keenaysa 25-kaa darajo. Afar, waxaa ka mid ah masaajidka markaad galaysid dhoohanaan iyo moogaansho inaadan kusoo gelina, duca iyo xusuus Ilahi aad kusoo gashay iyo adkaartii la akhrisanayay. Shan, waxaa ka mid ah waqti horeba intaad timaadid salaatu taxiyadii iyo taxiyatulmasjidkii inaad iska sii tukatid. Lix, waxaa ka mid ah salaadii jamaacada sugitaanka aad sugaysay intaad waqti hore timid oo malaa'igtii ay kuu ducaynayso, Ilaahayna dambi dhaaf kuu weydiinayso intaad salaad sugaysay. Dayib, ayaduna waa ka mid oo qodobkaasi qodobka toddobaad buu noqonaya. Qodobka sideedaad waxaa weeye malaa'igtii baa kuu markhaati furaysa inaad salaadii tukatay, ayayna markhaati kaaga furaysaa. Qodobka sagaalaad waxaa weeye aqimkii markii la aqimayna in la ajiibo laftirkiisa waxbaa ku soo arooray. Qodobka tobnaadi waxaa weeye waxaad ka badbaadaysaa marka la aqimahayo shaydaankii waswaaskiisa, oo shaydaanku laba jeerba wuu cararaa. Adinka markuu maqlayo matooradu inta goostuu cararaya asagoo naqas sii daynhayo, xajiyaashu ay go-een. Adinka markuu maqlana waa la mid. Qofkii masaajidka ku jiray oo marka aqimka maqlahayay, dee shayddaankiibuu intaa shaydaanku sii cararhaya, shaydaan la-aan buu joogaa meeshiiyo shayddaankiibuu ka badbaadahaya. Waa faa'iido ku dhex jiranka jamaacada iyo masaajidka. 11, qofku inuu istaago asagoo sugahaya imaamku salaada inuu galo. Imaamka macnaha waa tii horay la mid tahayo, waa qof waqti hore yimid, awalu takbiir inuu la qabsadana diyaar u ah. Dayib, asagoo weliba hay-a iyo qaab wanaagsan ku sugan. Qodobka 12aad waxaa laga wadaa waa qofkii takbiiratul ixraamka sidaasoo kale soo gaara. 13 waxaa weeye oo culummada qaarkood ay ku tilmaameen sufuufta oo la hagaajiyo, meelaha daldaloonana la awdo. 14 waxaa weeye Imaamku samica Allaahu liman xamida markuu yidhaahdo, in la jawaabo la yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa iyo allaahuma rabbanaa iyo walaka iyo laka iyo samica allaahu iyo rabbanaada inaad israacisid, intuba way bannaan yihiin. Waa hagaag. Qodobka 15aad waxaa weeye, qofka dadka jamaacada ku tukada inta badan wuxuu aamin ka noqdaa waswaaska. Keligaa haddaad iska tukatid waswaaska iyo hadda sujuud sahwi tuka iyo, laakiin haddaad la tukatid xataa sahwiga kugu dhaca imaamka kaa xambaaraya. Taasna waad ka raysanaysaa ahlul jamaaca haddaad tahay oo jamaacada aad laasimtid. Faa'iido kalena way ku jirtaayo, imaamka faa'iido kugu qaboo hadduu aayad garan waayo waad u sheegin adiga la tukanay, ajar baad ka heli. Hadday salaaddii wax ka khaldamaanna waa toosinoo subxaanallah baad odhan, ajar baad ka heli. Haddii keligii buu tukaday maxaa laga dheefi? Ilaahay ajar ha siiyo, salaaddiisa keligii ha ka siiyo, laakiin wax badan baa halkaa ku seegaya. Dayib, taasuna waa masale culummada qaarkood ay baraarujiyeen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wanaagsan khushuucda iyo qofka qalbigiisu inuu khushuuco, waxyaalaha wax mashquuliyana uu ka badbaado. Jamaacada ayay ku fiican tahay. Keligii hadduu u tukado wax lagaa maanta dhan qalbigiisu meel kale inuu u foofo. Waxaa ka mid ah salaad qaabkeedii in la qurxiyo oo dee salaad jamaaco lagu tukanaya mid keligii la tukanaya kala qurux badan. Waxaa ka mid ah qodobka 18aad, dadka tukanaya ee masaajidka ku jira malaa'igta Ilaahay baa isku hareerayso oo dadkaa malaa'igtu hareeraysay oo naxariisii wanaag ay ugu hareeraysan tahay ayaad ka mid noqonaysaa. 19, wuxuu qofku ku waxa tababaranaya inuu qur-aankii tajwiidkaba ku bartaba. Maalin walba nin qaariyaho qur-aanka axkaamtiisa yaqaano qur-aanka xifsan markuu ku daba tukanahayo, tajwiidkii iyo qur-aankii iyo arkaantii salaada iyo abcaadeedii wax badan buu baranaya. Isagoo weligiiba kitaab loo akrin baa laga yaabaa kuwa qur-aanka sudaysoo kale akrinaya inaad aragtid, war xaggee ka keeneen? In badan in badan bay dhegaysteen. Waxaa ka mid ah shacaa'irta islaamka oo la muujiyo, islaamka iyo midnimadiisa iyo masaajidda lagu wada tukanaya waa qayb ka mid ah Ilaahay diintiisiyo aada muujinaysid. Waxaa ka mid ah shaydaanka oo ciil iyo xanaaq la bado oo la sanduleeyo markuu arko adigoo jamaacadii ku tukanaya, cibaadadii gudanaya, muslimiintii garabsanaya, daacada Ilaahay ku dadaalaya, nashaad iyo firfircooni ay kaa muuqato, wahsida iska daynaya. Markuu shaydaanka arko fartuu dhexda ka qaniinaya. Waxaa ka mid ah waxaad ka badbaadaysaa in dadkii masaajidka ku tukan jiray ay ku tuhmaan. Saxaabada nebigu waxay tilmaameen qofkii salaada aan ka weyno, masaajidda jamaacada aan ka weyno, asa'naa bihi danna, malahan u xumayn jirno, waxaan odhan jirnay niyow ninkaasu inuu munaafiq yahan u malaynay. Axaadiista qaarkood waxay tilmaami jireen salaada subax iyo jamaacada kama aanan waayi jirin ilaa rajul maqmuus oo nifaaqnimo lagu tuhmo, farta lagu mudo, lagu fiiqo, ama qof xanuunsan oo mariid oo sakaraada mooyaane, annagu qofkii salaadaan ka weyna labadaa unbuu mid noo xisaabsanaa bay odhan jireen. In marka munaafiqnimo lagu tuhmo ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa ka mid ah imaamku markuu salaamo naqsado, dee laftirkiisa in la salaamo, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, adiguna xaggii baa assalaamu calaykum leedahay. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen markaad assalaamu calaykum leedahay asagaad salaamaysa. Waxaa ka mid ah inaad ku intifaacdid muslimiintaa tukaday ee jamaacada tukanaya oo inta imaamku wala daaliin yidhi aamiinta ku wada haya oo la wada ducaynayo, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiinta lagu hayo, laguu ducaynayo, ku dhex jirankoodaas baraka iyo wanaag iyo khayr iyo waxbaad ka dheefaysaa. Waxaa ka mid ah salaaddu waxay dadka bartaa nidaamka, kala dambaynta, isbarashada, kala warhaynta, salaadda waqtigeedoo la ilaasho, dadkoo isbarta ayadoon la kala weynaan oo aan kibir iyo wax jirin. 25-kaa qodob buu inta sheegay ayuu wuxuu leeyahay qaarkoodna amar baa ku soo arooray, qaar ka midana dhiirigelin iyo tarqiib baa ku soo arooray. Markaasuu wuxuu yidhi laba qodob baa hartay, leanna xadiiskana 25 buu sheegay, xadiidna 27 buu sheegay. Labadaa qodob oo hartayna salaada jahrigay khaas ku tahay. Waa maxay? Imaamku markuu qur-aanka akrinaya in qur-aankiisa lala socdo oo loo dhaqraariciyo waa kow.
Markuu wala daaliin yidhaahdana la aamiinsado, sida aamiintaadu ay u waafaqdo aamiinta malaa'igta, dembigaagana loo dhaafo. Masaladaas marka waa masale muhiim. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyay, can Abi Muusa baan ka wada, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyay radia allahu canhu. Culamada qaarkoodna tafaasiil kale ay fiiriyaan oo salaada la leeyahay 25 bay dheer tahay, waa masaajidkoo kaa fogiyo, waxa weeyaan imaamka ku tujinayo oo Ahlu Sunna iyo imaam qur-aankiisu fiican yahay iyo waxay ikhlaaskii iyo waxyaalo badan bay eegaan culamo kalena. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Qays baa la yidhaha magaciisa, waa soo tilmaamay. Qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acdamu nnaasi, dadka midka ugu weyn, ajran xagga abaalka, fi salaati, salaada dhexdeeda, abcaduhum, midka ugu fogaansho badan weeye xagga guriga iyo meesha laga imaanayo. Fa abcaduhum, midka ugu fogaansho badan weeye, mamshan, xagga soo socodka. Waladii ruuxa yantadiru sugaya asalaata, salaada, salaaddii oon la gelin buu inta yimid buu salaaddii sugayaa, xataa yusallii, ilaa uu ka tukado, yusalliya, ilaa uu ka tukada, haa ayada, maca alimaami, imaamka la jirankiisa. Weliba fii Muslim waxaa ku sugan fii jamaacatin, jamaacana uu ku tukado. Acdamu, asagaa ka weyn, ajran, xagga abaalka, min aladii kii yusallii tukanayay uma yanaamu, deedna iska seexanayay. Halkaa waxaad ka faa'iidaysaan salaaddii jamaacada laftirkeeda ayaaba kala fadli badanba, xataa tii jamaacada lagu tukaday. Qofka iska seexday oo aqalka markuu maqlay soo orday, iyo qofka salaada ka hor inta yimid oo iska weysaystay oo wardinahaya oo tukanaya oo cibaadaysanaya oo salaaddii sugaya, kanaa ajar badan, isumana dhowaa. Qofba qofka uu ka guri fog yahay inta uu soo socdo, inta uu soo lugaynayo, waa ka ajar badan yahay. Sii socodka uu noqonayana waa ka ajar badan yahay. Ayib, xadiidku wuxuu tilmaamay fa abcaduhum mamshan, xagga lugaynta iyo socodka midka ugu fogaansho badan. Ka warran hadduu baabuur wato ama mooto wato ama baaskiil wato ama diyaarad uu wato, xoogaa jeebka u kuusan yahayba, gurigu wax ka soo baxaya, diyaarada wuxuu kusoo ag fadhiisanaya masaajidka. Waxaa ka fadli badan intaad lugtaada isticmaali kartid, haddaan caqabad kale oo ama amni ama caafimaadaysan jirin, inaad soo lugaysid. Ma sax baa inaad gurigaaga, maadaama meeshii sida loo kala guriyo fog yahay loo kala ajar badan yahay, inaan masaajidka agtiisaba ka guuraba, waan idhaahdo Barkland iyo waxaan degahayaa toonka, waan halkaa ka soo lugeeyo? Sax ma ah. Saxaabada qaar ka mid ah baa inta damcay uu nebigu u sheega, bartiina deganaada, iska deganaada meeshii, qof walba intiisu meeshiisu masaajidka ka soo aadaya. Laakiin gurigaagu hadduu durugsan yahay, meeshaadaa deganow, tillaabooyinkaad soo qaadaysid iyo kuwaad sii qaadaysaba ajar baa laguu qoray. Weliba salaada subax iyo salaada cishuur waa ka sii xag jiraan ayagu, oo waxay kaga sii xag jiraan waa laba waqti oo mugdi ah. Weliba salaada subax baa sii daran oo mugdinimadii waxa u dheer naftiiyo caaw dhan jiiftay oo hurdadii macaansanaysa oo rabta inaan la kicin. Nairobi iyo qabowgeedana waad aragtay. Ayaa waxaa la rabaa intaad khasabtid dar Ilaahay inaad usoo kacdid oo naftaada waxay rabta aad khilaaftid, dar Ilaahay usoo aad marka masaajidka. Ilaahay baa wuxuu kuu qorayaa ajar badan. Ajarkaa tirada badanna kulligan waan u baahannaha, oo qof aan u baahnayn ajarkiisa in loo kordhiyaa dee ma uu jiro, ma uu jiro wey. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.